Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waa 2019-kii ayaynu dib ugu noqon doonaa. Bal waxaynu soo qaadi doonaa baqaadka geediga waxbarashada ee xilligaasi, wasiirka xilligaas joogay iyo mar ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, daladaha markaasi ka qayb qaata guud ahaan waxbarashada iyo dugsiyada gaarka ah ee markaasi dowladdu ay ugu yeedhayso qaabka isdiiwaangelinta iyo howlahooda, kuwaasoo ay hay'ado gaarina qayb ka qaataan waxbarasho helala marka laga eego xagga scholarshipyada. Bal waxaynu haddana eegi doonaa 2019-kii wasaaradda waxbarashada markii ay joojisay ama ay qaaday imtixaankaasi wixii la odhan jiray top 10-ka ama 10-ka ardayga ugu sarreeya oo inta badan iskuullada privatekii ay qaadan jireen, ayaa baraata sababihii yani ay ku qaadan jireen. Waxaa ka hadlaya qof ka socda ama xubin ka socda maamulaha ka socda dugsiga Aljasiira, waa Khadar Xaaji Yuusuf oo isaguna halkan idinku jira, oo Cali Cabdi Coomey oo ka mid a daladaha iyaguna waxbarashada dhinaca ka taageera ee isugu yimaadaan iskuullada privatekii. Halkan idinku muujin doono waxyaabo kala duwan dugsiyada haddaba gaarka loo leeyahay iyo dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi iyaguna ay ku hayaan dadka iyo dowladda kuweedii public ahaa oo iyaguna baaba ah, iyo qaybta labaad oo ku xigta oo noqonaysa marka uu wasiir Toorno ka hadlayo sanadkan imtixaanaadkii iyo isbedelada 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dalka, oo ah inta badan tayada waxbarashadu inay kuwa markaasi dalku ay yihiin ama kuwa publica dowladda maamusha ay yihiin kuwa ka sarreeya dhinaca privateka. Arrintaas oo isbarbar dhigi doono iyo run ahaantii ka qaybgalka top 10-kii la joojiyey oo dugsiga Nuuraddiin oo qaybta saddexaada uu isna ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xilligan. Arrintaas oo aanu idinka diyaarin doono barnaamijyada soo socda oo qayb kasta, qaybtan oo 19-kii oo maqal dadkaaga ku jirtay oo faahfaahinteedu aada u ballaaran tahay aan idinku soo bandhigi doono. Bal imika waxaad nala dhegeystaan oo nala guddoontaan oo aad markaasi kaga naqdaan qaybaha kala duwan ee soo socdaan, qayb walba sida ay tahay, qaybtan hore iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, mid walba idina sayn doonaa qaybta ay ka tirsan tahay, idinkuna aad ka garsoori doontaan, iyo heerka waxbarashada dalkani halka ay marayso iyo waxyaabaha laga qabtay iyo waxay u baahan tahay in laga qabto. Qaybtii koowaad, daawasho wanaagsan.
Socda kicisay ayaan anagu markaa xidhiir la lahayn. Dalladaasi koox iskuullada privateka in yaroo ka mid ah ku jirta, laakiin waxay ka dhigtaa inay dhammaan iskuullada privateka matasha ka dhigaan, mana wada matalaan iskuullada privateka. Marka annaga dalladeeda 15 iskuul baa ku jira. Dabad kuma xidhnin, waxbarasho dabad ma helo, deeqa waxbarashada ma helo, halka dalladan Fajri iskuullada ku jira ay helaan deeqa waxbarasho ay helaan. Wali haddii loo baahdo kala dhigdhigayna waxyaaba annaga dalladayada iyo dalladan hadda dhibaatada kicisay ee aanu isku khilaafnay aanu dib uga istaagna, waxa kow ka ah dalladan Alfajri ee maanta dhowto dhibta keentay ee wasaarad ilaa dacweysay ilaa baarlamaanka tagtay. Deeqaha waxbarashada ay helaan haddaanu halkaas soo miiska soo saarro waa la yaabi, laakiin waa qarsoodi. Halkaas dhibtu ka taaganta. Marka yani wax la yaab leh, 400 oo arday iskuulla dowladda loo helay inay ka hadlaan iyagoo 15 sano qaadanayay scholarship, deeq waxbarasho oo qarsoodi u qaadanayay, oon hal iskuuloo masaakiinta dowladda iskuullada masaakiinta ay dhigtaan aan waxba ka siinin. Waxba la yaab kale ka mid tahay. Markaa waxay wasaaraddu aan ogan bay kow ka tahay. Marka annagu 2014-kii Muqdisho aanu tagnay, deeq waxbarashaanu halkaa u tagnay. Xubnaha nimanka cawaasida soo kiciya dallada Fajri sheegta way nagu jireen niman ka midii. Hoolkii aanu ku sugnayn ee deeqda lagu qaybsanaya baanu isku qabsannay nimanka Alfajri. Waxaanu isku qabsanay waxay ka mid ahayd gobollada waqooyi wax ku qaata iyo mee Somaliland wax ku qaadano. Waxayna wasaaraddu way ka mid tahay. Markaa taas halkii waa anagu waxaanu markaa miiska waxa saaraa.
Marka yaa aaminsan gobollada waqooyi aan ku qaadano?
Dee qolada Soomaaliya aaminsan, laakiin dalladan Fajrina iyaduna xidhiir balan lahayd oo arrintaas way la socotay. Meeshii waan isku dhex qabsanay marka.
Fajir markaa miyaa aqbashay?
Ha, annaga diiday, laakiin way aqbaleen.
Waayahay.
Markaa waraaqdii miiska saarayd ee gobollada waqooyi ku qorayd anaa gacanteeda qaaday, dhulkaan dhigay. Taasuu Ilaahay googi. Waxaan ku dhahay haddana Somaliland meesha aan magaca Somaliland aanu jirin, annagu haddanu dallad Huud nahay kuma jirnaa kuuri. Adu waxay dhahaan isku noqono. Meeshu dabaq bay ahayd, hoostaan u dhaadhacnay. Markii dambe qoladii Soomaaliya qoladan u tagnana waxa la dhahdaa F Bens baa la dhahaa. Waa nimanka qoladan maanta cawaasiifta kicisa ay xidhiirka la leeyihiin wasaaraddu, laakiin aanay ogeyn in dadka laisku wada qaado maaha. Marka markii dambe waxay dhaheen okay, Somaliland baanu aqbalay bay idhahdeen. Sidii baanu ku tagnay. Marka waxaan meesha aan uga socnaa waxa weeye Iskuullada private iskuma jiraan. Dowladdu midha ha ogaato. Waxa weeye koox baa waxaan kicisay 20% ka ah iskuullada private ka ah. Marka in la kala saaro ayaa habboon. Yaa dalada Fajri ku jira? Maxaa dhibta kiciya? 400 arday see uga hadlaan? Haddii aanu xisaabino maanta miiska lasoo saaro xisaabta iyaga daaca loo raacaya. Turkiga scholarshipta laga helo yaa ka xisaabiya? Suudaan scholarship laga helo yaa ka xisaabiya? Ciidan cid ka xisaabsan ma jirto. 400 baad sheegaysaane, xitaa ay dhowrku yimaadaan, waa in iskuullada dowladda loo xidhaa si laisu soo gaadhsiiyo iskuullada dowladda iyo iskuullada private isu soo gaadhaan. Marka annagu daladaan Hud waxaan ku talinaynaa haddii aanu dalada Hud waxbarashada nahay in dowladdu privateka ay kala saarto oo la yidhaahdo haddii aad tihiin iyaad ka tirsan tihiin iskuulladeed tihiin, oo wixii la kala saara ayaa habboon. Waxay taa jira qoladan maalintii dhowta timid wasiirka dacweynaysa wasaaradda meesha ka hadlaysay, annaga Hud nooma yeedhin. Haddana waan aragno magacii private ayaa ku shaqaysanaya. Markaan la xidhiidhana haddii annaga tagna idinkuna tagay bay nagu dhahay. Marka private laftigiisa meesha uu ku qaybsan yahay, qaybtaa meeshaa kala qaybsan. Marka wasaaraddu inay fahanta ayaa habboon. Iskuullada private iskuma jiraan. Kuwa khayriyaad ka hadlayseen waa gaar, kuwo kaloo waxaa jira iyaga laftigooda hoosaan wax u qaata. Iskuullada qaarkood hay'ad Direct Aid leedaa maamusha, Direct Aid bay maamusha. Waayo Direct Aid dowladdu ha daba gasho markaa, waayo waa urur baa maamula.
Aad baad umahadsantahay.
Qolo kale waxaa maamula urur kaloo Masna leedaa maamula. Dee dabagalo markaa idinku eegaga iskuullada, markaa waxaan ku lugle ku dhex jirana eega, wixii kale aan markaa shuqul ku lahayna markaa gaar ula macaamila. Markaa waxaan yaan la isku qaadin.
Aad baad umahadsantahay, Cali. Wasaaraddu hay sugto. Waxaan u yeedhayaa dugsiga gaarka ee Aljaziira.
Aan haddaba idin iftiimiyo Khadar intaanu ka hadal ama Khadar Xaaji Yuusuf oo hortiina taagan intaanu ka hadalkii horena wuxuu ahaa Cali Coomey oo isaguna daladaasi Hudhud ku jira ee markaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan dugsiyada private ay hoos tagaan. Khadar halkan wuxuu ku faahfaahin doonaa guddoomiyaha imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax oo fadhiya ardaygii 2019-kii isla sanadkaasi markaa la qabtay barnaamijkan yacni ugu sarreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo SOS oo ka socday dugsiga Nuuradiin oo kow iyo laba iyagu isku ahaa, walbada wiil ugu sarreeya ahaayeen. Ka saddexaad ba marka ay soo gelisay dugsigaasi la yidhahdo Salaama. Marka wuxuu ka hadlayaa Khadar ardaygaasi markii uu tegay jaamacadda Hargeysa ee imtixaankeeda uu fadhiistay kuma guuleysan, waana ku guuldaraystay. Waxaanu ka mid ahaa top 10-kii ugu sarreeyey ee xilligaasi dugsigaasi uu ku faanayay. Bal Khadar wuxuu faahfaahin doonaa inta badan sida ay isugu xidhan wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda iyo qaybaha kala duwan iyo sida imtixaanaadka musuq maasuqa loogu maamulo, taasoo ay dhacayso in had iyo jeer macallimiintii wasaaradda waxbarashadu ay usoo xushay dugsiyada privateka ah inta laga saaro magacyadoodiina lagu xaadiro, magacyada dugsiyada privateka ah la keeno, oo ah noqonaya in dugsiga la doonayo inuu top 10-ka ka qayb galo ay macallimiinta ilaalinaysa noqdaan macallimiintii privatekeed ee dugsigaas, magacay ku xaadirayaana uu noqdo magacii wasaaraddu ay soo saartay. Laakiin wasaaraddu way kala garanaysaa magaca iyo macalinkaas inaanay islahayn, laakiin waxaa loo dhaafayo ama la isaga tiri jiray ee arrintaasi loo dayn jiray. Bal ayaynu isweydiin doonaa Khadaro arrintaasi isku dul taagaya. Aan idiin kala baxo ee daawasho wanaagsan.
Wasaaraddu hay sugto. Waxaan u yeedhayaa dugsiga gaarka ee Aljaziira, dugsiga gaarka Aljaziira, Khadar Xaaji Yuusuf. Khadar, waad la socotaa xaaladda halkan aynu mawduuca halkan aynu ku falanqeynayno ee barnaamijka Maqal Dadkaaga ee maanta isugu yimaadeen intan oo qof oo wasaaradda maamulkeedii ugu sarreeyey, wasiirka hogaaminayo, dugsiyadii gaarka xubno ka mida iyo dugsiyada public-ga iyo waalidka iyo dadweyneba. Maxaad ka odhan lahayd xaaladdan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada, wasiirku ugu horeeyo, maamulayaal iyo madaxba iyo bahda saxaafadda intaba. Waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley anigu labaan u kala qaadayaa. Waxna wasaaradda ayaan doonayaa in aan si gaara ula hadlo, waxna private-ka. Wasaaradda private-ku waxyaalo badan ama ahmiyad badan buu waddankeena u leeyahay oo waxbarashadii qayb badan buu ka soo qayb qaatay inuu soo horumariyo, ama wax badan oo dowladdu aan awood u lahayn buu qabtay. Laakiin khaladaad badan dee ayaa jira oo labada dhinacba anigu eedda waan saaraya. Private-ku haddii aan ku horeeya xagga dowladda, waxay ka cawdeen xeer nidaamiye. Haddaan xeer la samayn horta Lagu kala hago dee isdhexyaac bay noqonaysaa oo xeerka marka hore waa la soo dhaweynaya. Haddii laakiin ay jirto in isqancin ay jirto, waxaa wanaagsan in maadaama waxaa laga hadlaya mustaqbalka imikuun aanay ahayn, mustaqbalka soo socda ay tahay oo ubadkeeda dambe xitaa xeerkan uu dhaqayo, in maxay ahayday dowladdu wixii ay ka cabanayaan bareefadku ee ku jira xeer nidaamyaha in la isqanciyo oo weliba dad sharciga yaqaana loo saaro. Dabeedna qancintaas waa xeer nidaamyo waxa weeyaan waxa keliya wada mideeyey kuwan hawsha gaarkaa wata iyo kuwa aan wadan, waxa mideeyey waa xeer nidaamyahaasi. Markaa wasiirka waxaan ka codsanayaa in bal guddi sharci yaqaan waxay ka cabanayaan lala guriyo oo sharci yaqaankaasi iyadoo la waafajinayo xeerkii waxbarashada qaranka la waafajinayo oo aan marna laga boodahayn, in haddana isqancin timaado ayaa horta wasiirka iyo
Khadrow, sidee isqancin u imanaysa haddii dugsadii gaarka ahaa ay isku jiraan oo kooxo dana gaara sida Coomey ka dhawaajiyey?
wataa aan soo wado qaybta labaad waa qaybta labaad weeyaan aan soo wado weeyaan.
Haye. Haye.
Waxna waa wasaaradda aan waxna waa bareefadka.
Waayahay.
Xagga wasaaradda waxaan leeyahay bal wixii hala isla guriyo oo dad sharci yaqaana ha qodobadan la isku haysta xagga diiwaangelintu ay ugu horeyso ha la sameeyo. Taas waa qodob gaara. Qodobka scholarshipka, sidaa uu Cali sheegay, barafka laftiisaa isku duldulman. Qaar baa jira loo kaloo weligood meel kale aan waxba uga imanba. Qaarna waxaa laga yaabaa hay-ad inay maalgeliyaanba oo lacag ka badanta wasaaraddaba in lagu maalgeliyaba. Dee waxaa laga yaabaa inay meelo shishe ku xidhayin ama laga leeyahayba oo qof maxaa yeelay meelo kale laga iskuule laga leeyahay inay haddana halkan ay tii gaarka ahaydna ay qaadanayaan, tii Soomaaliya saamigii gobollada maxaa yeelay isa iyagu ay sheegaan dee, laakiin Somalilandta ay loo soo goynayana iyagu ay wakiilba ka yihiinba. Markaa way jirtaa in Hargeysa wakiil looga yahay deeqaha waxbarashada ee Soomaaliya. Taasna waa arrin cadoo wasaaradduna way wada ogtahay. Haddaan wasiirku ogeyn, waa la isla wada ogyahay, waa wax lagu soo macaamili jiro muddaba soo taxnayd weeyaan oo la wada ogyahay weeyaan, oo ciddii hore u soo joogto oo dhani ma dafiri karto, hadday wasaaradda hadday iskuul ay iskuula tahayba. Marka waxaan odhan lahaa kuwa dulman ee laga hadlaya waxa weeyaan waa bareefadka aan ku xidhnayn meelnaba. Kuwa waxaan leeyahay wasaaradda ka codsanaya in scholarshipyada aad heshaan iyagana aad ka qayb gelisaan, maadaama meelnaba aanay ku xidhnayn oo aynaan isku qaadin bareefadkii oo aynaan odhan meelay ku xidhan yihiin oo si kale wax u helaan aynaan odhan, laakiin iyaga laftooda wax la siiyo. In waxyaalaha inta badan caadifadda kicisay waxaa ka mid ah in waxyaala badanoo dee dowladdu joojisay sida tentobkii oo kale, waa laga yaabaa in ay caadifadana kicisay. Taasi waxaan odhan lahaa in la tartama horta waa xaq weeyaan, waana fiican tahay oo lagu tartamo tentobka laftiisa lagu tartamo, laakiin tentobku waxay abuurtay in waxbarashadii ganacsigii isdhex galaan bay abuurtay oo noqoto iskuulkii in anu dee waxaan u malaynayaa Hargeysa anaa ugu horeeyey wax isdiiwaan geliyay. Aniga iskuul kale 20 sano weeyaan iskuulkaygu, bareefad oo dhan anaa ugu horeeyey horta marka laga hadlayo isdiiwaangelinta Hargeysa. Markaa qurunka iyo darxiib kuwa jira anigu waan ogahay, wax walba waan ogahay. Markaa waxa weeyaan waxaa dhacda in maanta xitaa imtixaanadii qaranka iyadoo la dadaalayo, xafiiska imtixaanaadku dadaalayo oo heegan laga hayo, in haddana budget loo sameeyo qishka wax loo yaqaano. Qishka budget loo sameynayaaba waxaa lagu sameynaya si loo yidhaahdo tan tob baan soo galay, dabeedna xayeysiis badan la sameeyo si arday badan loo helo, arday badanna lacagtii looga qaato. Waxyaalaha badanna waa kaa Daawud xafiiska imtixaanaadku fadhiye ee qishku uu keeno tentobka loo cararaya uu keeno. Waxaa ka mid ah in macallimiintii imtixaanka ilaalinaysaba la iibsadaba oo macallimiin iyagu ay leeyihiin intay keenaan. Dee isaguna xafiiska imtixaanka caalamqeyb ma aha, waxaa ma ogaa magacyadan baa lagu xaadirayaba, waa magacyadii iskuulkan uu lahaa weeyaanba. Ardaydiisi buu ilaalinaya, isagii baaba sii daynaya. Macallimiintii ku qornaana waa horeer waa la iibsadayba. Waxa weeyaan waxaas oo dhan waxaa keenaya tan tobkaa loo cararayo ee la odhanayo iskuul hebel baa wanka galayoo kii miskiinka ahaana laga tegaayo. Laga yaaba kaa miskiinkii inuu tacliim fiican yahay, kii aada keenay ee qishka ku keenay ayaa imtixaanka jaamacadda gele u dhacayaaba, waana dhacday.
Arday Somaliland ugu sarreyso imtixaanka jaamacadda dhacdayba Hargeysa ka dhacday, way dhacday, samay dhicin Daawudo? Waay Somaliland ugu sarreeyey, haddana jaamacadda u dhacay. Impossible weeyaan, waa suurtagal. Sababtu markaa waxa weeyaan waxaa ka qayb qaatana iskuullada privateka.
Adigoo soo koobaya, Khadar.
Iskuullada privateka ayaa ka qayb qaata qishka waxa loo yaqaano. Markaan waayo aniga privatekii ka mid ah, ma qarinayo waxba, ilaa la hagaajiyana waxba ma hagaagayaan. Tan tobkaana waan ku mahadinayaa in aan maxaa ahaday hawshaasi waan sanadkana qishka sidii horeba uu ka yaraaday. Markaa xafiiskii imtixaanaadku fadhiyeen waxaa yareeyena waxa weeyaan tartan la'aantaasi. Waxaan ku soo ururinayaa in iskuullada waxbarashadu sidan ay ku socoto meel hoosey maraysa. Marka aan waana xidhmayn iskuullada dowladdu haddaan systemkan imika aan waxba laga bedelin, hoosna waa u socotaa waxbarashadii. Waxyaalaha u socodsiinayana waxaa ka mid ah systemkii marka la dhex galo in iskuullada privatekuna ay qaybkii 50% iskuullada dowladdu inay baaba'aan, qaybo privateka ka mid privateka o dhan ee adama wada saarayo ayaa sabab u ah in iskuullada dowladdu ay baaba'aan. Waxaa kaloo sabab u ah ciddan ay lugta ka helayaan ay gacanta ka helayaan, iyaguna wasaaraddii ka mid ah ayaa iyaguna sabab u ah. Markaa group dhan oo iskaashadaba waxay sababtay in iskuullada dowladdu ay baaba'aan. Iskuul 10 galaas ka kooban ayaa 50 macallimaa tusaale ahaan ku qoran. 50-ka macallin way ka badan yihiin dee 10-kii galaas. Haddana iskuulka waxaa loo bilaa macallin, cid wax u dhigtaa la leeyahay, macallimiintoodu meeday? Waa farsamo kale, mar kalea la sheegi doonaa.
Aad baad umahadsantahay, Khadar, xog badan baadna siisay, waanaad ku mahadsantahay.
Bal qaybta labaad oo ah imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee sanadkan ee GC-ga ahaa oo wasiirku ka hadlayay, guddoomiyaha imtixaanaadkuna uu ag fadhiyo, ayaa waxaa dhacda inta badan waxyaabaha waxbarashada yacni ku cusub sanadkan iyo sanadkii hore. Waxaa ka mid ah ardaygii oo aan imtixaanka loo yeedhin, hadduu yahay form 4 iyo hadduu yahay 8ba, ayaa gaar ahaan waxay saameynaysaa kuwa 8-ka kasoo baxaya form 1-ka u socda. Dabeedna dugsiyada privatekii waxay sii liis gareeyeen ardaydii oo aan natiijada imtixaanka laguna dhawaaqin, wasaaradduna aanay soo saarin, ayaa la furaa dugsiyada. Dugsiyada marka la furo, wuxuu ardaygii qaadanaya balcadii, wuxuu qaadanaya buugaagtii. Imtixaankii marka la yeedhiyo ee lasoo dhejiyena, waxay noqonaysaa qaarkood inaanay ku guuleysan natiijadii loo baahnaa ee uu ku tegi lahaa dugsiga sare. Haddaba sidee ayay u dhacdaa markaa in wasaaraddu wax ka qaban weydo iyadoo aan imtixaankii la yeedhin, natiijadii aanay soo bixin, in dugsiyadu ay sii liistaystaan ardayda kasoo bixi doonta dugsiyada, taasoo lacagta looga baahan yahay yacni lasii kala horsanay? Waana waxyaabaha ay wasaaraddu qaban weyday. Halka hore waxaynu kusoo aragnay waa sanadkii 19-kii, wasiirkii horaa joogay, goobjoog buu ku ahaa, Daa'uud baa joogay, goobjoog buu ka ahaa, waxyaabihii laga sheegayna toos baa wada maqlaysa. Iminka waxa uu ka hadlaya wasiirkan cusub ee iminka taagan ee Toorno oo sanad dugsiyeedkan iyo waxbarashadiisii iyo natiijadii jiisiyada imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo 12aad ka hadlaya, ayaa waxa uu tilmaamayaa in waxbarashada dugsiyada publica ah ama dowladda maamusha inay aada u sarreyso, taasoo aynu arkayno baaba'a iyo hoosu dhaca hore ay usoo tilmaameen qaybihii kala duwanaa ee horteena ka hadlayay. Xaqiiqaduna waxa weeye dugsiyada ay dowladdu maamusho oo dhulka ah iyo tan uu ka hadlayo ayaan islahayn. Bal isagana in yar aan idinka dareensiiyo haddaanu Burji Media nahay bahdaas oo aan doonay bal inaan kusoo bandhigno yacni guud ahaan waxyaabaha dusha laga dheeyo. Waxyaabaha kale ee uu soo qaadanayo ee aynu doonayno inaynu ka hadalno waxa weeye raadadkii ay ka tegeen dalladahaasi ama iminka jira iyo scholarshipada la sheegayo ee Soomaaliya Somaliland ku wada xidhan, qaybahaasi xafiisyada Hargeysa kula wakiilada ku ah, maxay ka qabatay? Qaabka wasiirkani uu maamulayse muxuu kala socdaa? Muxuu se arrintii ka bedelay mise sidii bay isaga sii socotaa? Balaanii kala baxo wuxuu ka hadlayo iyo waxa markaas ay ka hadlayeen iyo waxa taagan waa Burji Media kule la soco qaybta saddexaadna.
Top 10 schools Somaliland, 10-ka iskuul ee celceliskoodu uu ugu sarreeyo Somaliland iyo 10-ka iskuul ee ugu hooseeya Somaliland isu qarin mayno, waa loo sheegaya. Waxaynu isbarbar dhignay oo kale dugsiyada dawladdu gacanta ku hayso ee bulshadu leedahay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aad u sarreeya dugsiyada ay dawladdu gacanta ku hayso. 10-ka ugu sarreeya macallimiinta wax ka dhigtaiyo maamulkoodaba abaalmarin baynu siinaynaa. 10-ka ugu hooseeyana keena innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo imtixaankii yeedhinayna ardaydeenna. Intii farsamada ahayd badh waxaa sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, madaxda xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenka, iyadoo faahfaahsanna waxaa sheegi doona Aqoon-yahanada kale ee wasaaradda xafiiska imtixaanaadka u qaabilsan xogta iyo lafagurka xogta oo halkan bay nagu tusi doonaan. Laakiin anigu waxaan doonayaa horta marka u horraysa inaan halkan ka sheego imtixaanka maanta lagu dhawaaqayaa inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu. Waa kow. Waxa ku jira oo kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sannadkii hore aynu u lafaguri jirnay. 7 meelood ayay wasaaraddu ka qiimaysay imtixaanka. Imtixaankani dee xafiiska imtixaanaadku markii horeba si fiican buu lafagurka u soo saari jiray, laakiin maanta waxaynu la wadaagaynaa bulshada. Wasaaradday la wadaagi jireen xafiisku, dabeetana wasaaraddaa ku go'aan qaadan jirtay. Maanta laakiin waxaynu la wadaagaynaa dadweynaha iyo warbaahinta. Imtixaanka waxaynu naqaanaa horta in lagu waxaynu wada naqaanaa in ardayga lagu qiimeeyo oo ardayda la yidhaahdo intaasina way gudubtay, intaasina may gudbine, fursad kale ayaynu u raadin doonaa ama imtixaan kale aynu ka qaadno oo xafiiska imtixaanaadkaa taa qaabilsan. Laakiin waxaynu qiimaynay 7 meelood oo kale ayaynu muraayadda kaga qabannay. Kow, waxaynu eegnay sannadkan iyo sannadkii hore marka la isbarbar dhigo dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sannadkii hore waa dugsigii sare eh celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sannadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaynu rajaynaynaa inaynu sidaa sannad walba intaynu kor u kacno ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sidaa u soo xoogaysan doonto. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aammada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid ah degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhin jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho labada degmo ee.
Haddaba anagu aan idinku dheeranayn oo laakiin soo gaagaabinayna, bal haddii aanu soo qaadano arrimaha uu ka hadlay wasiirka oo markaasi faahfaahinaya waxyaabaha ay toddobada qodob soo qaateen oo laba ka mid ah halkan aan ku soo bandhignay. Qodobka inagu saddexaad ee aan ku darsanna haddaan nahay warbaahinta, waxaan weydiinayna wasaaradda waxbarashada iyaga marka laga tago gobollada iyo sida ay kala yihiin iyo waxbarashada kor u kacday 5%, muxuu ka qaadayaa imtixaanka laftiisu natiijada dugsiyada hoose dhexe ka soo baxda iyo natiijada dugsiyada sare ka soo baxda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa marka xukuumaddu ay maamushaba? Waa maxay imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada ka qaadayaan? Maxay doonaysaa markaasi natiijadaa soo baxday in markaasi wasaaraddu ay ku maamusho oo ay ku howlgasho oo ay ka fahamto waxyaabaha markaasi lagama maarmaanka u ah? Waxaynu u daynaynaa taana waa bulshada, waxaynu u daynaynaa wasaaradda, waxaynu u daynaa cid kastoo aqoon-yahana oo ereygeyga sarbeebtiisa garanaysa qiimeynta garaafka laga doonayo wixii markaasi dib ugu noqonaya wasaaradda iyo waxyaabaha markaasi ku go'aan qaadanayso.
Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeelgaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakhti badan ka qaadaan. Sidaa awgeed waalidka Somaliland waxaanu leenahay oo ay ku jiraan dee xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu ku jiraan, waxaynu leenahay waa in ubadkeenna iyo ubadka guud ee Somaliland aynu ka war hayno oo baraha bulshada sida aynu ula macaamilayno wanaag waa midi laba af leh, dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay, aynu uga taxadiri lahayn. Qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimaynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa? Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla.
Bal haddaba annagu arrintaasi soo ururinayna, wasiirkan intaa kusoo gabagabayna, waxaan isweydiinaya wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka Waxbarashada iyo waxyaabihii loo dhigay ee ahaa dhinaca top 10-ka oo la joojiyey 19-kii markii uu sanadku ahaa, haddana sanadkan uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee hadda oo markaasi ka qayb qaadanaya ardayda dugsigaasi Nuuraddiin, oo ay markaasi wada guddoonsiinayaan waxyaabihii markaa lagu yaqaanay ee loo joojin jiray top 10-ka, oo ahaa in had iyo jeer dugsigaasi Nuuraddiin uu dahab iyo waxyaabo kale oo markaasi uu kusoo jeedinaya bulshada qeybaheeda kala duwan ee dhinaca waxbarashada iyo macalimiinta markaasi ku xidhan iyo guud ahaan dadkaba bahweynta bulshada, oo noqonaysa in marka waxyaabaha uu halkan kusoo bandhigayo dugsigaasi inuu hayo ardayda ugu badan ee markaasi magaalada Hargeysa ama run ahaantii caasimadda yacni ku dhaqan. Arrinta haddaba barinta ugu dambeysa haddii aanu ka soo qaadano, waxaynu eegaynaa ama aynu dareemaynaa in wasaaraddu awaamiirta ay soo saarto in iyaga laftoodu ay ku kala aragti duwan yihiin ama qaarkood baana la socon. Markuu wasiir ku-xigeenkana ka qaybgelayo amarkaasina uu hore u kacay oo ay noqonayso ardayda in laga simo waxa la yidhahdo top 10 in yacni la joojiyey 2019-kii, haddana aad moodo waqtigan dhammaadka ah ee muddo xileedka dowladda iminka waqtigeedu sii dhammaanayo ay tahay haddana in dib loo soo agaasimay. Arrintaasna uu ka qayb qaadanayo wasiir ku-xigeenka markaasi waxbarashada ee markaas Jamhuuriyadda Somaliland. Bal arrintaana iyaraadu ka sii siino wixii markaa tala iyo tilmaana commentka hoosta noogu dhaaf. Aadna bal haddaynu uga wada soconno waxyaabaha guud ee markaasi dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha arrimaha markaasi bulshada ay ka mid ka tahay waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midkaa dhinaca sanitationka iyo horumarka dhinaca markaasi nadaafadda kor loo qaadayo. Waa Burji Media kuna fadlan hayloobin inaad nagu xidhnaato. Wixii markaa tala iyo tilmaana hoosta noogu dhaaf, subscribe-kana haddaad nagu cusubtahay hayloobin. Asalaamu calaykum iyo kulantideena dambe haddii Alla ka dhigo.
Sheekh Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey faa'iidada ay leedahay barbaarinta wanaagsan iyo waxa laga dhaxlo.
Waxaan isku dayay inaan af Soomaali ku soo ururiyo barbaarinta ama waxa loo yaqaano attarbiya. Wax badan baan eegeegay, markaa waxaan siri talow afkeenna maxaad ku soo ururin kartaayee ugu munaasibsan? Dabeedna waxay la noqotay waa lagu dari karaa, waa laga reebi karaaye, barbaarintu inay tahay xidhiidh u dhaxeeya barbaariyaha iyo la barbaariyaha. Waa xidhiidh. Barbaarintaasi maadaamay xidhiidh tahay, waxa weeyaan xidhiidhkaasina waxa gundhig u ah waano iyo nasiixo iyo hogatus iyo hagid, horumar, handhis shakhsiyadeed. Intaasoo dhanna waxaa gundhig u sii ah in cidda la barbaarinayo lagu hagayo oo lagu hanuuninayo oo lagu hoga tusaalaynayo inuu helo hannaan nololeed oo heer sare ah iyo hiigsi aakhirasan, hiigsi aakhirasan. Waxa runtii muhiim ah qofka bini aadamka ah marka uu wax barbaarinayo waa hawl maalin walba joogto ah. Waxaa laga yaabaa inaan barbaarin ku booday iyada oo barasho laga warramayo iyo arday guulaysatay. Waxaa idiin sheegayaa gundhigu hadday barbaarintu xun tahay, waxbarasho waxba tari mayso. Laa taxsabanna alcilma yanfacu waxdahu maa lam yutawij rabbuhu bikhalaaqin. Ha u malaynin aqoontu inay keligeed wax tari karto, waxba ma tarayso haddii aanu qofku akhlaaq iyo ma garanaysayay edabsan aanu Ilaahay taaj uga dhigin oonu siinin. Markaasuu cilmiguna wuxuu noqonayaa cilmiga sharafta iyo ciziga koriya ee lalahaa ama uu la yidhi alcilmu yabnii baytan laa asaasa lahu laa cimaada lahu waljahlu yahdumu bayta alcizi waasharafi. Markaasuu cilmigu nafcigaasi yeelanayaa. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo shucuurtayda qarin karila oo qalbigaygu uu farxad daraaddeed, maaha murug, farxad daraaddeed aanan ereyadayda runtii cabiriba karin. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inuu Ilaahay nicamkaa faraha badanina siiyey, nabadgelyadu ugu horayso, dalkeenniyoo deggan iyo nimcada aynu ku jirno iyo ma garanaysaa caafimaad qabka aynu saaka ku soo toosnay. Inta cudur iyo cidhiidhi haysa Ilaahay ha ka farajo. Waxa weeyaan cidda garanaysaa, waxa weeyaan cidda aan haysanin Ayaa dareemaysa, cidda haysataa aad uma dareento. Marka waxaan runtii ku faraxsanahay in nicamkaa Ilaahay uu ina siiyey aynu alxamdu lilaahi nidhaahno, aynu ka mahad celinno.
Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa isaguna bogaadiyey ardayda kaalmaha kala duwan galay iyo macallimiinta waxbaray ee dugsigani Nuuraddiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigoo og imtixaankii la qaaday, dadaalkii adkaayaad soo gasheen, habeen soo jeedkiinii badnaa, tartankii aad ku soo jirteen ee aad la tartamayseen arday kale oo walaalihiinna oo dalka oo dhan imtixaanka laga qaadayay, oo imtixaanka ay u fadhiisteen 40,000 oo arday oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ah, inaad maanta nasiib u yeelateen dugsigii Nuuraddiin Schools inaad ka mid noqotaan ardaydii ugu saraysay kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa macallimiintii idiin suurtageliyey inay idin gaadhsiiyaan fursaddan maanta aad hesheen ee inaad halkan soo fadhiisataan. Waan aaminsanahay markii aad waxbarashada bilaabayseen, barbaarintii dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare, cidda ehelka ku ahayd ee intaad waxbaranaysay maalinba wax ku barayay ee maalinba nolosha hiigsigee aada leedahay ku gaadhsiinayeen inay ahaayeen laba macallin oo ah waalidka oo isla macallinkii guriga ah iyo macallimiintii dugsiyada. Iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarin isugu jira dahab iyo laabtooba la guddoonsiiyey ardayaddii ugu sarraysay.
Inantaa Umalkhayr Ilaahay ha u barakeeyo, ilya cawriba Allaha ka ilaaliyo. Waxay jaa'isadeedu noqotay daqam dahaba sidaad arkaysaan iyo xabad combyuter laptop ah oo weliba Core i5 noocyadii ugu wanaagsanaa ah, si ay jaamacadda uga caawiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halka ardayda kalena iyagana la guddoonsiiyey laabtoobyo iyo weliba abaalmarino kale.